Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo geeg waliba iyo howlgalya ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baydhabo ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaasina waliba iyo gacantaha ka dhikana dadeeyo tirida deera 300 qof. Dadkaasi gaarniyo lanku shakiisani inayo xiriiri lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waliba aan kuurgalayseen walan ka ogaaday howlgalkan iyo geega sameeyeen ciidamada booliska. Taliyaha saldhigga Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim Dugudow iyo usiina faahfaahin ku bi howlgalkaas iyo sameeya ciidamada booliska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore wali salaamay TV Koonfur Galbeed. Salaan kadib wali kale salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Salaanta islaamka ka salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, howlgalada geek sida mayleeraawis isin bargaaseen dhiyaay, maadaama horta markastaba howlgalada socdaan, geekan wali ay tahay dadaalka layla muujiyay, dadaalka lay dadaalka dalaay, iyadoo Baydhabo mayleeraawis arrimo badan iniska kooyan, ummado badan iniska kooyti, tuulooyinka laha kuqay, degmooyinka kaleo nimankan oo dhaqar wadaasha haysadaan laha kuqay, iyadoo oon gali, iyadoo mayleeraawis abaaro gali, Baydhabo iniska kooyti, ummado Soomaaliyeed iniska kooyti, diini Marafle iniska kooy, dadka geeka Baydhabo ka noolna biladka qaadi waaysinyi. Wali dareegnay nimankii akhlaaqlaawayaasha, dhaqar wadayaasha inay ummataasa dhaha galayaan, dhibaato suubiyaan, daneeyaan ummataha dhaha galayaan, taasoo ku hortag booliiska ka suubiyay oo mayleeraawis hugiyo helan daraadee booliiska ka howlgali, dada badanna laha qobadi oo saldhiga Baydhabo la sheeni, dadna la dhii, hatan hiryin dad oo 40 ka dhow oo suus bakti laha ka qobadi, oo hatana baariteen ka socoto wali oo mayleeraayus kiiska hata laha ka qobaday oo masala ka tumaay la kaloon shariga la waafajiyi doon walaagii oo mayleeraayus tuus suus bakti lahan qobaday oo kiiskaas anka rumowna oo la kawaayon hornimadii oo la sii doon. Howlgalkaasoo ka saabsan amniga in male ummada Soomaaliyeed nabadka noolaad, gaar ahaan degmada Baydhabo iniis waliba bulshadii nabadka noolaata, waliba ka danaysata, ka ganacsata, shicibkan aan teegani ani la shaqeeya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska amniga hata ka shaqeeya ini la shaqeeyaan diyaaringayn, taasoo la ka sugay amniga la ka shaqeeya. Howlgalkaas taasa ka saabsanay.
Ana taliya waliba sheegtay inaysan hiraabtan howlgal weyn isan ka samaytan magaalada Baydhabo, ana dadkiisan hoqobatan dad tiridii inta la ew.
Dadkii raabta laha qobdi dhammaan may wada hirna, dad 100 diira oo laha ku qobdi mayla raayus meelo oo nimankan barakayaasha, nimankan dhagarwadaasha hadhaha galeen yalla ha ku qobdi. Dadka badidiis waliba hurnimadii oo la sii dad ilaa 40 diira la ku reebi, dadkaas oo mayla raayus maga la karhay, mayla raayus kiisaskaas walaa guud lahan qobdaayba shaktiyaalkaas mayla raayus dadka nun ku dhaha gordaana dhaha galeen, dadad oo mayla raayus magaajo ha gudbiyo oo mayla raayus sardoon ina ka dhaha jari, dadkaasoo guud laha la qobdi madi kabaadna dadka madi saldhiga la sheeni, dadkii la daneeyay la ku reeb, dadka kalena hurnimadii oo la sii.
Aynan dadkaada sheegday ma dhalinyaro keliya waa ama dad oo ama bilaanga la jirta ama dhalinyaro ama odayaal ama intiisin haddaa qobatan dhalinyaro keliya?
Runtii horta nimanka oo fududeeya oo nimanka dhagarwadayaasha la shaqeeya oo meelo iyo ongala kan alaabtiyo koolgala anjiya balaango gibrow gabroona wali jara mayla raayus in ciidamada booliiska shaqeeyaan, mayla ummada Soomaaliyeed in shaqeeyaan lan tababari goonaan. Hatan waliba waa booliiska iyadoo balaanta faraan la gala korn ambaaro korn kiisaska mayla raayus balaantan fududayaasan, waliba waa mayla raayus wala kiiska fududaano balaangeyn wali ku hoolgalay ni la hoolgalay gibri badan oo booliiska ah, gabirtii laku shakiyo kiiskaas oo la kafarmogo dadka oo mayla raayus sirdoonka ah, mase mayla raayus nabad sugidda, mase waliba waa dharadkay oo kiisaska baara oo mase ka dhaha jara bulshada ka dhaha jara gibri kumada la sheegay kiisaskaas lukawaaladay laha goboday hadda baariteen socdo jarta.
Cali Aadan Mursal, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.